Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Yaxyaa Sariic oo faahfaahiyey weerarkii ay ku qaadeen maantay Israa'iil, isagoo tafaasiil ka bixiyey, digniin cusubna soo saaray. Warkiisa ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa hanjabay, wuxuuna sheegay inay ka aargudan doonaan Xuutiga. Haddaba muxuu samayn doonaa? Ma duqaymo kale ayay Israa'iil ku celin doontaa inay ku qaado Yeman? Haddaba tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo la sheegay inay aqbashay arrin ku saabsan in wadahadaladii Maraykanka iyo iyaga, Maraykanku ay dalbadeen in Axadda laysugu yimaado caasimadda Cumaan ee Masqad. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo waxa kulankan afaraad looga wada hadli doono iyo waxa kusoo beegay deg degan ayaynu inaa barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa mudaaharaadyo waaweyn oo mar kale ka dhacay Yeman, kuwaasoo lagu taageerayay reer Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo caawa kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaa. Barnaamijkan kii ka horreeyey ee galabnimo waxaan si weyn ugu sharaxnay, ku faahfaahinay. Intii daawatay way daawatay, inta kalena way daawan doonaan wixii maanta ka dhacay: kala orod, dhibaato, madfac, gantaalkii soo dhacay, Xuutiga soo u galay maanta, wacdaraha uu ka dhigay Israa'iil ayaynu kusoo qaadanay. Haddaba markaa hadda barnaamijka kii hore ayuu daba socdaa. Yaxyaa Sariic ayaa hadlay oo wuxuu leeyahay: weeraradii aan qaadnay maanta waxaynu beegsanay airportka Ben Gurion, airportkaasaa nagta ka saarnay. Wuxuu dhanka kale, qodobka kale uu sheegay ka mid ah, gantaalahoodii waa fashilmeen loogu talagalay gantaalaha inay ka hortageen. Waa ka hortagnay, waa beenuu leeyahy, wax ay ka hortageen maleh. Waa tii barnaamijkan kii ka horreeyey galabnimo Israa'iil ay lahayd kuwii Maraykankaa fashilmay, keena wuu fiicnaa ay lahayd, oo meeshaa fashilka iyaga laftirkooda ay sheegayeen, laakiin Israa'iil ay lahayd keenaa guulaysta oo soo qabtay gantaalkii. Isagu muxuu leeyahay? Wax la qabtay male, yaa been la idiin sheegi, siday tahay ayaan u adeeganay, iyagana waa fashilmeen uu leeyahay. Taasna waa qodob kale. Midda kale wuxuu yidhi shirkada diyaarada ayaa weli garoonka ka shaqeeyu dhahay oo taga. Kuwii hore amarka waa qaateen, laakiin kuwa amarkeenna aan qaadan oo weli airportka inay ku degaan isku dayay, digniintii ugu dambaysa aan u diraynaa, digniintii ugu dambaysay ayaan u diraynaa. Haddaan airportka isku helno ayaga iyo rakaabka ay wadaan, cidday igu salaan waayen. Haddaba taasna mar kale cabsi iyo welwel fara badan ayay rakaabka halkaa ka imanaya ama kuwa tegaya Israa'iil ay soo food saartay, iyadoo horay dhowr iyo 20 shirkadood ay u joojiyeen inay tagaan Israa'iil iyagoo ka baqaya Xuutiga. Laakiin tiro yaroo kooban ayaa weli ku harsaneyd, shirkado kooban, kuwaasna digniintii ugu dambeysay ayuu Yaxya Sariic u diray maanta. Haddaba qodobkaas halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Xuutigu waxay dhanka kale sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka iyo duqaymaha ay ku hayaan Israa'iil inta Israa'iil iyaduna ay dhibaatada ku hayso Gaza. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waa ka aargudanaynaa nimanka Xuutiga Yeman, midaan ku dhigno waa la yaabaa. Maxaa ku dhigaysaan? Sotaa weerarteen airportkii Sanca, meel walbaa samayseen, oo hogaamiyaha Xuutiga shalay dhan muxuu lahaa? Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis wuxuu dhan intay isa soo raaceen ee waxba naga qaadi waayeen, waa fashilmeen, hubkeenna meeshuu yaallay garan waayeen, diyaaradaheennay garan waayeen, markaasay shacabkii meelihii loogu adeegaya duqaynayaan. Madaar Sancaa shacabka ka adeegtay, miinaa Xudayda ama dekadda Xudayda dadka shacabka ka adeegta, korontada shacabka ka dhashada, warshadaha korontada iyo duqaynayaan. Hadday wax isku hayaan, awooddeena maxay u wiiqi waayeen? Ninkii saasuu ku booteenaya shalay. Marka ninkan waxay leeyihiin falanqeeyaashu, hanjabaadan cusub Israa'iil maxay keeni kartaa? Awal Israa'iil waxaa saacidayay Maraykan. Maraykan heshiisuu la galay Xuutiga.
Yaa saacidaya? Masaafo dheeraa loo baahan yahay, maaragtay, sheekadu way fog tahay. Marka 2000 oo kilomitir inay diyaaradahooda baxaan, wax soo duqeeyaan, soo laabtaan, suuragal maa. Diyaaradihii shidaalka inay la socdaana la rabaa. Halkii maroo weerar lasoo qaado imise qarashaa baxaysa? Maxaa dhici doonaa intay jidka kusoo jiraan? Xuuti wuu kasoo dabageynaa hadduu rabo markay soo laabtaan oo ay ka tagaan meesha, maadaama Maraykan dagaal kuma jiro dhacay, ayaga keligood nagtoo ka saaraya. Marka halkaas iyaduna waxaa leeyahay wax weyn oo hadda hanjabaadda wasiirka gaashaandhigga ay soo kordhinayso ma jirtaa la leeyahay. Warbixinta saddexaad ee barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, warbixin ayaa soo baxday maanta. Waxaa leeyahay Iiraan waxaa la weydiistay Axadda ma imaan kartaan? Waa la ballansaday kulankeenii afaraad. Axadda waxaan ku qabsanaynaa magaalada Masqad, caasimadda Cumaan, ee ma qabsoomi karaa? Awal qorshaha dhan kuma jirin, dibaa loo dhigay, dibaa Maraykanaa laga warsugayay. Wasiirka markaa arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayaa wuxuu yidhi waa tegayaa Axaddaa noo ballan. Sabtiga wuxuu soo qabsanayaa shaqadan barnaamijkii hore ku sheegay, warqadihii uu qaadayaa, wuxuu u geynayaa madaxda Sacuudiga iyo Qatar. Marka Axadda wuxuu tegayaa marka Cumaan, asaga iyo kooxdiisa wadahadallada halkaa ay tegi doonaan. Marka ninka Maraykanka Witkoff la yidhaahdo, oo isagana u qaabilsan Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe, ayaa isaguna tegi doona Axadda halkaas. Cumaan ayaa sheegtay labada dhinacba inay jirooniga ama wareeggii afaraad ay halkaa ku kulmi doonaan, oo markaa wadahadaladii dhinaca nuclearka ay sii ambaqaadi doonaan. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Yemen. Qaybtan ugu dambeysa, Xuutiga shacabka Yeman oo mudaaharaadyo waaweyn sameeyey, kumanaan dad ah ayaa isu soo baxay, boorar wata "Almowtu liAmriika waalmowtu liIsraa'iil" keliyaa qoran. Ilaahay maaragtay ha dhinto Maraykanku, ha dhinto Israa'iil, ha dhimato, maaragtay Islaamku ha guulaysto. Alaabtaas boorarkaasa u qoran. Gaza Ilaahow guuleey, waxaasaa ku qoran. Dadka kumanaan waaye, meel la kala geeyey male, waa isku soo baxeen mudaaharaadka. Marka waxaa loogu magac daray taageerada Gaza. Gaza lagu taageerayaa, reer Gaza waa idinla safarnahay. Nimankanu marka waa ka dhab, Xuuti keliya maahane. Hogaamiyahooda shalay markuu hadlayay, Cabdimalik al Xuuti, hadalkiisii waxaan ka dhagaystay uu lahaa oo muhiim ahaa. Wuxuu yidhi Maraykan waxay isku dayeen shacabkeenna iyo annaga inayna kala dilaan, laakiin waxaysan ogeyn, uu yidhi, Yeman kulligeed meel kasta ay joogaan waxay la safan yihiin Gaza, waana naga dhabuu dhaha. Annagu wax dhaqaale aan ku qaadanayn ama wax kale aan ku qaadanayna maaha. Alyaman, Abuyaman kulligiis meel kastuu joogo Gaza taageeraynaa. Marka shacabkii waa ku fashilmeen shacabkii. Marka maanta waxaa soo baxay Jimcaha, magaalo kastaa laga soo baxay. Xuuti ha xukumo ama yuusan xukumin, qaara carruurtoodii soo qaatay, carruur ilmihii yaa la sitaa. Qoraxdu waa kulayl, waa ogtiin xiliyadan oo kale waqtiyadu waa iska kulul yahay, Yaman waa iska kulushahay. Waa la soo baxay salaadii markii la dukaday maaragtay Jimcaha ayaa kumanaan dada mudaaharaadaya. Marka nimanku waa niman ay ka go-an tahay hiil, hiil walaalnimo. Haddaad maqasho nimankii dhabta hiil u hiilinayay, nimankaas waa.